Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xafladda quruxda badan, hablaha quruxda badan halka isugu yimid, dowladda waan dambaysiinayaaye, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska iyo madaxda hay-adaha caalamiga iyo madaxda hay-adaha maxalliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaam waa ka dhigteen caawa iyo hambalyaba anagoo raacanaya. Waxaan halkan ciddii ka hadashayba way si wanaagsan bay u hadashay. Arrinkan weyne imka aynu soo gabagabaynayno, aynu calaamadanayno hawshaa weyne la soo qabtay, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan hablaha lama fursan karo, carruurtana edabdarrada aan laga daayo, tacadiguna kufsigoo keliya maahae dayaca ayaa tacadi ah. Carruurta la dayacayo, carruurta gidaarada lagu tuurayo, carruurta waalidku isku halaynaya ee gabadha carruur haysata ee ninkeeda ka cararaysa, waxa weeyaan taasina waa tacaddi ay dumarku geystaan mooyaane ee carruurta daadinayso. Marka aad iyo aad looga taxadiro. Ragga waxaan leeyahay, dhalinyarada, hablaha waan siinayaa ee ka daayo kufsiga. Ya si xalaala baa la idin siinayaa. Ninka ina loo diido aniga i kaalay, anaa ku doonaye, laakiin edabdarrada kale ka daaya. Gidaarka madowga isku taaginaya, xalaal iftiin baa la xashaaye, maalin walbaan ku siinaynaaye hablaha ka daaya kufsiga. Waxaasi lagu celceliyay kelmadaha foosha xun leh ee dalkeena iyo warbaahinteedaba ku jirtana, bilaa calaykum ka saara oo waxaa kaga saartaan idinkoo joojiya. Hablaha waxaa dumar hooyooyinka halkan fadhiya iyo inta maqanna waxaan leeyahay, hablaha bixitaanka habeenkii ha laga ilaaliyo oo ha laga yareeyo iyaga laftigooda. Haddaanay dan gaar oo important aanay jirin, dee ha laga daayo shaydaanka habeenkii shaqeeye. Maalintii hawsha haddii aan la yidhahdo wixii inantu ay qabsanayso ha soo qabsato. Dad muslimiin baynu nahay, Ilaahayna ha laga boqo. Gabadha waxa adiga baa idiin sheegaya, waxa weeyaan gabadh reer maxaa la yidhaha Kanada ah oo inan ah oo caddaan ah ayaa ilmo waxay u fadhiisan jireen meel gidaar ah oo ay maalin walba ku caayi jireen oo ku tiiskarin jireen oo ay hawl badan oo markaasaana mari kari jirin marinka gurigeedana way ahayd. Markay qaati ka joogsatay inantii, maalintii dambe waxay soo xidhatay xijaab, xijaabkan ay hablaha muslimiinta xidhaan ayay soo xidhatay. Wallahi laan maalin damba lala hadlo, way ka durkay. Sababta ay uga durkayaan, shaydaankii ku dirayay ayaa ka baqaya gabadha xijaabka gashay. Ya yacni waxa weeyaan waa aayad, aayad weeyaan xijaabka habluhu. Marka arrinkaasna ha lagu dadaalo. Intii ka soo shaqaysay, intii fadhiday, intii waqtiga dheer halkan nala joogtay iyo intii ka soo shaqaysay barnaamijkaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xiriirka golayaasha, saaxiibka Liibaan, iyo inta quruxda badan halkaa fadhiya, wasiiradda arrimaha dibadda iyo Yuruba, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.